Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Laa yu'aakidukum Allahu bilagwi fii aymaanikum. Aayaddan waa aayadda 225 oo Suurat Albaqara aan darteena ka bilaabeyn. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idin qaban maa, bilagwi, shayga bilaashka oo fii aymaanikum, dhaaryaalkiina ah. Dhaarta horta laba waa dhaar laguu soo joojiyey ood ku dhaaratay. Dhaarta lafteeda midna waa mustaqbal, midna waa wax tegey. Tii tegay yamiinulkhamuus la yidhaha, kafaara gud ma leh. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan sidaa yeeli, inaan sidaa yeelay oo beenta ah, kafaaro ma yeelanayso. Cinda aljumhuur naar un waa inay ku dhumiso. Mustaqbalka midda ah oo inaan sidaa iyo sidaa yeela hadda ka bacdi ama aanan yeelay, taas waa midda aad ka kafaara gudan karto oo dhaartii aad jebin karto markaas. Kolka middaa lafteedaa qaybsanta. Dhaar waa iska laqwi. Laqwi waxaa la yidhaahaa wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi balaa, wallaahi bilaahi. Yacni markii sida Soomaalida qaar sooma arka heley heley dalaaqanoo ay had iyo ka jar, sida Suudaanta calaya dalaaqo unbaad maqli. Kolka middaa inay laqwi taha laga yaaba, wallahu aclam. Calaa kulli xaal, dhaartaas aan laisu soo dejinin, laisu soo joojinin, oo markaad laba hadal ad tiraahba dadka hadalka dhex maraya caadiga aad ku dhex darayso, taa iyada waa bilaash, ma guntamayso, kafaarana kama waajibayso. Midda laguu soo joojiyey ood ku dhaaratay midaasa haddaad jebisay ay kafaara ka fuuli. Kafaaradaha maxay tahay? Walaakin yu'aakidukum bimaa caqadtum alaymaan fakafaaratu idcaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum. 10 waa miskiin waa inaad quudiso, ow kiswatun 10kii aad dharsiiso, ow taxriiru raqabatin addoon aad xorayso. Saddexdii haddaadan nin la helin, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam daalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. 3 beri soom. Adiga 10 miskiin cunto sii ama dhar sii ama addoon xorey, saddexda waa isgarab yaaleen, midaad rabta ka bilaab yeel. Haddii aad kuwaa heli waayo, 3 beri soom. Amaa dhaarta wallaahi bilaahi tallaahi waxa aad iska leedahay hadalkii lasoo qaadaba, midaas iyada laqwi aa la yidhaaha, laqwulkalaam, dhaar guntama ma jirto. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idin qaban maa, bilaqwi kan bilaashka oo fii aymaanikum dhaaryaalkiina ku sugan. Walaakin kalkeeda yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanaa bimaa kii kasabad quluubukum, quluubtiina ay kasabtay ee caqadtum limaan. Kaasna waa kaa sheegnay kafaaradiisa oo 10 la quudiyo miskiin ama dhar la siiyo ama addoon la xoreeyo. Haddii la waayo 3 beri la soomo. Waxaa ka mid ah yidhaaheen laqwul aymaanka, wallahu aclam, nimaa xoole ammaanaha kuu dhiibtay, xoolihii waa kugu raageen, adiga inaad isagii u celiso bay kula tahay. Uu ku yimid oo wuxuu yidhi xoolihii isii. War hebel inaan kuu celiyaan umalayn, imaadan celin. Markii dambe ka dhaar yidhi, waa ku dhaaratay, alaabtaadiyaadba ka dhaxashay. Taasna wax kafaara oy leedahay male, waa laqwul aymaan. Walaakin yu'aakhidukum, Rabbi waa idin qabanaa, bimaa kii kasabad quluubukum, quluubtiina ay kasabtay oo idiin soo joojiyey. Wallaahi Ilaahay kafuurun aliim, dambi dhaafa waa xaliimun oo dulqaad badan. Liladiina duulkii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranayeen min nisaa'ihim naagahooda ka dhaaranayeen tarabusu 4 ashhurin bilayaalo 4 sugidud. Fa in faa-uu hadday ku noqdaan naagihii jamaacaan, fa in Allaha Ilaahay kafuurun, Ilahay ka dambi dhaafo waa, raxiimun oo naxariista. Wain cazamuu adalaaqa, dalaaq hadday u qasdaan goostaan oo ay naagtii furaan, fa in Allaha Ilaahay samiicun, Ilahay maqlid badan waay, caliimun ogaasho badan. Naagta iyo ninkeeda mucaamalada jimaaca oo ka dhaxaysa waa xuquuq labadaba ay leeyihiin. Walahuna mithlu ladii calayhina, aayaddiyaa soo socota, oo in Alle intuu xaq ku leeyahay iyo ayna xaq ugu leedahay. Meeshaa Shaaficiyada ay leedahay maaragtay naagtii inaad masaajidka iska seexataad leedahay oo jimaaca waa xaqu zawj, ilamaha aniga iyo shaawo looma fasakhi. Iyo naagtii ayada ahayd hadduu ninkii ka dhaartay inay isu furan yihiin al rabaa. Hadduu ka dhaartay inuusan naagtaa jimaacayn, haddii 4 bilood ay muddada ka yar tahay dan lagama leh. 4tii bilood ha ku jimaaco, dhaartii haka kafaaro guto ama afartii haba dhammaan. Laakiin 4 bilood iyo wixii ka badan oo dhaar mudlaqa hadduu ka dhaarto, 4 bilood unbaa loo qabanaya. 4taa bilood markuu joogo yaa laleeyahay naagays ma diiday, fur. Hadduu diidana waa lagu fura, waa laga fasakha. Cumar Alkhadaab radia allahu canhu waa la weydiiyo naagaha nimanka maaragtay jeeshka wuu soo bedeli jiray. 4 bilood markuu ninkan maqan yahay waa la soo bedeli jiray. Bilcaamaa la weydiiyo la yiri naag intay nin ka sabartaa? Mid waxay tiri 4 bilood, mid 6 bilood, saasay tiri. Kolka jimaaca waa shay ninkiiyo naagtaba xaq ay u leeyihiin. Kolka naago badan waxay leeyihin Shaaficiyada haddaad qabto Kolkaad mid la seexato bay tan kale inaad la seexato waajib kugu noqoni, giddi waa isaga jeesan kartaa, ma noqon karaysa xaq laysku leeyahay waaye. Waa kan hadduu ka dhaarto muddada loo qabanayo. Liladiina duulkii waxaa u sugnaaday yu'luuna dhaaranayeen min nisaa'ihim naagahooda ka dhaaranayeen inaanan jimaacaynin yaa intaa dhaariga toogi tarabusu 4 ashhurin bilayaalo afara sugiddood, 4 bilood aad leedahay lale lagu sugaa. Fa in faa hadday noqdaano marka uu jimaaco ama afartii uu ku jimaaco ama kadib kolkay dhammaato fadaag fa in Allaha ilaahay kafuurun ilaahay dembi dhaafo waa raxiimun oo naxariista wixii gacanta oo ka yimid ilaah u dembi dhaafa. Wain cazamuu dalaaq, dalaaq hadday u qasdaan oo sidaa waa furaa marka ayadana waa sax. Fa in Allaha ilaahay samiicun ilaahay maqlid badan waa caliimun ilaahay ogaasho badan waa. Walmuطalaqaatu naagihii la furay yatarabasna ha korteeno, yatarabasna waa koranayiin bianfusihina ayaga nafyaalkooda 3 quru'in qur'iyaalo saddexay sugayiin. Walaa yaxilu ma banaana lahuna naagahaas an yaktumna inay qariyaan maakii khalaqa Allahu ilaahay u abuuray fii arxaamihina ayaga raxmyaalkooda fiigooda uu ku abuuray inay qariyaan uma banaano. In kunna hadday yihiin naagaha yumina kuwa rumeey bilaahi ilaahay rumeey walyowmi maalin rumeeye alaakhiri oo dambeey. Wa bucuulatuhuna nimankoodaana axaqu xaq badan oo biradihina naqshasadooda inay naqsadaan ku xaq badan fii daalika muddadaas siigeeda. In araado hadday doonaan nimankii naagihii isku noqonaya, in araado hadday doonaan kuwa isku noqonaya islaaxan wanaag hadday doonayeen. Walahuna naagihii waxay leeyihiin mithlu ladii kii matalkiisoo kale calayhina ayaga dushooda ah wix xaq oo lagu leeyahay iyaga korkooda ah oo kale ayagana leeyihiin nimanka ku leeyihin bilmacruufa dheh kula wanaagsada qabidiisa ay ugu leeyihiin. Laakiin talada zimaamulmubaadara yaa haya. Weli rijaali raggu u sugnaaday calayhina ay cala zawjaat darajatun darajo ayagay u sugnaato ayagaa zimaamulmubaadara ayagaa talada haya. Wallah xaqaa la isku leeyahy laakiin he laazim waa in la kala dambeeya. Wallahu ilaahay casiizun ilaahay haalib oo waay xakiimun oo falsan. Meeshaan naagihii la furay ciddadooda la sheega. Naag haddii la furay inay uur leedahay iyo inay ma aragtay uur lahayn waa. Uur hadday leedahay ulaatul axmaali ajaluhuna an yadlacna xamlahuna wa. Haddaynan uur lahayn inay isa tahay oo dhiiggiiba ay dhaaftay ama aynan waaliga weli gaarin 3 ashhur waaye markaas sida suuratu dalaaq ku sugan. Walaa yaisna min almaxiili min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin walaa lam yaxilna wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadlacna xamlahuna. Laakiin bilcaanta hadday uur lahayn oy dawaatul aqraa ay tahay dhiigi markaas 3 qur'i waay. Ee saddexdii qur'i maxaa waay? Horta bilcaan ma banaana iyadoo dhiig qabto xukunka qabto in la furo ma banaana. Haddii la furana waa in la soo ceshado, ma laga yeelayo. Waa in iyadoo daahir la furo. Daahirkaa laftiisa duhri aan lagu jimaacin waa inuu yahay. Haddii iyadoo daahir oo jimaacday aad furto waa inaa iyadana soo ceshato. Kolka hadday uur leedahay waa lagu talagalay waa la furi karaa uurkeeda uu muuqdo. Kolka duhur Shaaficiya waxay leedahay 3 quru'in qur'igaas waa duhri waay daahirnimo oo duhurkaas uu ku furay oosan ku jimaacin waa duhur barkiisa waa loo tirina. Xayd ha ku dhaco, duhur kale haddana hesho, xayd ha ku dhaco, duhur kale ha hesho, duhurkaas saddexaad kii lagu furay ku saddexa markuu dhammaado oo xaydka saddexaad uu bilaabo dankay rabta ha guursato. Hadduu soo ceshan lahayna ma soo ceshan karo, ciddadeeda waa baxday. 3 quru'in qolada xayl tirina waxaa waaye markii oo duhurkaa lagu furo 3 quru'in 3 xaydaad xaydkaasay tirsani kow duhuray heli, haddana xaydka labaad duhuray heli, xaydka saddexaad markuu dhammaado ay saddexdii quri u taab noqoto saas. Walmuطallaqaatu kuwii la furay yatarabasna waa koranayiin bianfusihim nafyaalkooday sugayiin ay koranayiin 3 quru'in qur'iyaalo saddexa oo saddex dhiig haddaad ka dhigto waa saas. Waa un xaydkeeda saddexaad awalkiisa iyo markuu dhammaado waa muddo isu dhow. Kolka haweenkii uma banaana hadday ilaahay iyo yowmal aakhira rumeeyeen inay wixii ilaahay raximkooda ku abuuray ay qariyaan. Ilaan ayagun baa ogaan kara maogta ayadaa kule qur'iyaan helo dhiigaan helay ama ma helin, ayadaa kule uuraa lehay ama ma lihi. Kolka ayadaa loo aaminay. Kolka ma banaana inay wixii ayaga ahay ay isdabamariyo soo qariso ma banaana. Walaa yaxilu ma banaano lahuna naagihii an yaktumna inay qariyaan maakii khalaqa Allahu ilaahay u abuuray Fii arxaamihina iyaga raxmiyaalkooda fiigooda ku abuuray. In kuna hadday yihiin yumina kuwa rumeeyey billahi macbuudka rumeey, walyowmi maalin rumeeyey alaakhira oo dambeey. Wa bucuulatuhuna axaqu biraddihinna. Ee dalaaqa ma aragtay bilcaantii waxaan rii waa in la furo oo duhur aan lagu jimaac lagu furo, hal keliyana lagu furo dalaaqii. Saddexdii in la israaciyo ma banaan. Adalaaqu marataaniya soo socota. Kolka waagii hore naagaha intii la doonaa jaahili la furi jiray, 1000 gooroo la iska haysan jiray. Kolka saddexaa loo soo celiyey. Kolka naagtii midaadba ku furtay ama labo, ciddadii oo qurigaa hadda aan sheegnayna ma dhammaanin, ninkii yaa yidhi maaragtay waa soo ceshana, asagaa xaq leh, xataa biduuni ridaaha iyadoon raalli ka ahayn yuu soo ceshanaa, laakiin markhaati u yeeraa wa ashhiduu daway cadlin minkum waa suuratu dalaaq sida ku jirta. Wa bucuulatuhunna nimankoodii qabay yaa xaqu xaq leh biraddihinna soo ceshadooda ku xaq leh fii daalika muddadaa fiigeeda oo halaathatu quru'aas. Waase goormaa? Waa markay wanaag inay isu dhaqdaan rabaan. Ee wanaag inay isu dhaqdaan in kale annaga kala ognahay ee iyaga cindallaahi ilaahay og. Marka ilaahay cindallaahi uma banaana inuu maaragtay soo ceshado isagoo aan wanaag doonayn. In araado hadday doonaan islaaxan wanaag. Walahunna naagihii waxay leeyihiin xaq u leeyihiin oo nimanka ku leeyihiin mithlu ladii kii matalkiisa calayhina dushooda ah, xaqa ayaga dushooda ah oo kale. Maxay ku leeyihiin? Jimaaciyo xaq ugu leeyihiin, asna xaq ugu leeyahay. Haddii ayadoonan cudur lahayn uu u yeero oy diido ee waka lacnadaa korkeeda ah. Kolka meeshan waxaa waaye walahunna mithlu ladii calayhina. Ayada maxay leedahay? Waxay leedahay nafaqay leedahay, cuntay leedahay, kisway leedahay, dharay leedahay, gurigay maskanay leedahay, waxyaalihii ma aragtay ay isku qurxin lahayd, dahaankii iyo mashdigii waxii o dhan ay leedahay. Asagana xaquu ku leeyahay oo wuxuu ku leeyahay inay maalkeeda iyo caruurteeda iyo xashamkeeda qaraabadiisa u dhaqaalayso. Ilaa wa an laa yudiina furushakuna man takrahuuna, nimaadan rabin inuu gurigaada soo galana waa inaynan gurigaada soo gelinin. Xaqaasaa laysku leeyahay. Walahuna naagihii waxay leeyihiin mithlu ladii kii masalkiisa calayhina ayaga dushooda ah. Cibaaro gaaban oo macno badan waay. Wax ayaga dushooda xuquuq ah iyo ayagana leeyihiin. Maxay ku leeyihiin? Mid la arko bilmacruuf, si la wanaagsaday. Labadooda kii mujaawasatulxad waxyaalo aan daw ahaynoo hadda yar dhaafsan keena male, ninkaana darajada leh zimaam almubaadara la yidhaahaa, degdegta hogaankeeda asaga ahaa. Weli rijaali raggii u sugnaaday calayhina naagaha korkooda darajata, maxaa yeelay waa ku xog wey bimaa anfaquu min amwaalihim. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bimaa fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Ee waa ka xoog badan yahay jirka, caqliga waa ka badan yahay, xoolihiina waa bixiyey oo nafaqadii iyo kiswadii iyo kan. Kolka waa in laga dambeeya. Walirijaali calayhina korkooda darajata. Wallahu ilahi casiizun ilahi qaaliba wa xakiimun oo falsan. Adalaaqu dalaaqi marataani laba goor waay. Fa imsaakun haysasho bimacruufin lagu haysto, ow tasriixun foofin biixsaanin lagu foofi caleyhi ninka korkiisa. Walaa yaxilu lakum idinma banaano an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii xaggiisa aataytumuhuna naaga aad siiseen shay-anna inaad ka qaadataan idinma banaano, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan ma ogiye an laa yuqiimaa inaynan toosinin xuduudallahi ilahay xuduuddiisa aynan toosinin. Fain khiftum haddaad cabsataan an laa yuqiimaa inaynan toosinin xuduudallahi ilahay xuduuddiisa inaynan toosinin haddaad ka cabsataan, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda korkooda maaha ninkee naagti fiimaa kii fiigiisa dembi kama saaran iftadad ay isfuratay bihi maaga isku furatay. Tilka taadaas xuduudullahi ilaahay soohimiisa waay. Falaa tactaduuha xadgudbina. Waman yatacadda ninkii gudba xuduudallahi ilahay xuduuddiisa fa ulaa'ika kuwaadaasum ayaga addaalimuuna kuwa dulmi falay ah. Meeshaan dalaaqiyaa laga hadlaa, waa taari dalaaqa mid hala rido. Kolka dalaaqa naag lagu furay xayd ama duhur oo lagu jaamac waa dalaaq bidci ah. Bidci waa waxaan banaanayn, waa xaaraam ah. Saddex in lagu ridana ayadana sidoo kale waa dalaaq bidci ah waa. Kolka waa mid ay culammadu isku khilaafsan yihiin oo madaahibta afarta ab waxay leeyihiin saddexdii hadduu mar rido way ka furmi, maxaa yeelay dhibkiisa waa loo qabana, waa dhaartii iyo nadarkii oo kale. Allahu aclam. Aalihi wasaxbihi waman waala wabacd. Adalaaqu marataani fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa in shaa allah. Waa aayadda 229 oo suuratulbaqara ah. Meeshaasaan darsigeenna maanta ka bilaabaynaa.
Awalna dalaaqa laga soo hadlaya, walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Bilcaamihii la furay ma arag saddex qur'i, saddex dhiig inay sugaayihiin, markaa kabacdi ay guursanayeen ninkay rabaan. Laakiin dalaaqa sees u dhacaa? Adalaaqu dalaaqi marataani laba goor waay, yacni mar ha rido, haddana mar ha rido. Kolka intay labadaas ama mar ama laba ku jirto ha iska sugo ilaa ciddada ay ka baxdo, ow tasriixu biixsaanin, ha iska ninkay rabto ha guursato, ama intaynan ciddadii ka bixin ha soo ceshado. Labadaasaa isdaba taalla. Ee haddii dalaaqii uu saddex ahay, jaahiligii intay doonaan ilaa kor isfuri jireen isku noqon jireen, saddexa hadda laga dhigay marataani, labaana hadda meeshan yaa la sheegay, tii saddexaad aawey? Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Adalaaqu dalaaqi marataani laba goor waay. Fa imsaakun haysasho bimacruufin si la wanaagsaday uu ku haysto, aw tasriixun foofinood faraha ka qaada naagtii biixsaanin wanaag qabadiisa uu ku foofiyo, yaa calaykum korkiina ah. Mar ha furo hal dalaaq, haddana ama hal kale ha ku furo, kolka ilaa ciddadeeda ay ka baxdo faraha ka qaada, tasriixun biixsaan, wanaag in layskula dhaqdaal rabaa, ama ha haysto oo wanaagka ku soo ceshado markaas. Kolka haddii uu furo xoolihii uu siiyey inuu ka qaato ma u bannaan tahay? Waa maya. Walaa yaxilu ma banaana lakum idinka an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii xaggiisa aad ka qaadataan aataytumuuhunna, an ta'khuduu inaad qaadataan oo mimaa kii xaggiisa aataytumuuhunna naagaha aad siiseen shay-anna inaad ka qaadataan idinma bannaan. Ee wixii sadaaq hoo siisay oo meher ahaa inaad wax ka qaadato ma bannaana, ilaa istitnaa gelaya, ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan ma ogiye, an laa yuqiimaa xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa inaynan oofinin. Fain khiftum haddaad cabsataan an laa yuqiimaa inaynan oofinin xuduudallaahi ilaahay sohimihiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa ninkii naagta korkooda ma aha, fiimaa kii fiigiisa kama aha, kama saara, iftadad ay isfuratay naagta bihi maaga. Tilka taadaas xuduudullaahi ilaahay soohimihiisa waa, falaa tactaduuha xadgudbina, falaa tactaduuhaa xuduuddaasa tallaabina. Waman yatacadda ninkii tallaaba xuduudallaahi ilaahay xuduuddiisa tallaaba, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagaa adaalimuuna kuwii dulmi falay ah. Alxaasil meeshan soo duubduub, bilcaantii ninkii inuu furo hadduu diido, dhaqanna uu ka suuroobi waayo, dhibkana la garan waayo, ama ayada xaggeeda uu ka socdo, markaas inay isfurato. Xero kurooray kuwii hore dhihi jireen, wax alle wuxuu sameeyey uu bixiyey, walow irbad baa ka dhigay uu ka soo ceshan jiray. Kolka waxay xisaaban yihiin khuluc aslanba intii uu bixiyey keliya miyuu ka qaadanaa mase ka badan waxbuu ku darsan karaa? Kolka waa mas'ala ijtihaadiya. Culimo waxay leeyihiin ma banaano inuu ma aragtay intii ka badan ka qaato. Qolana waxay yidhaheen waxa kan waa ishurasho, mar hadday ayadii baxayso intuu doonuu ka qaadanaa. Walaa yaxilu ma banaana lakum idinka an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii xaggiisa aataytumuuhunna shay-an. Walaa yaxilu ma banaana lakum adinka an ta'khuduu shay-an inaad qaadataan mimaa kii xaal uu ka mid yahay aataytumuuhunna naagaha aad siiseen. Kolka waxaa lagu gorgortamaya qole waxay leeyihin waa wixii la siiyey ka badan markaas kama qaadan kara haddii oo cabsi ay timaado xuduudda ilaahay la oofin waayo. Ilaa an yakhaafaa inay cabsadaan moogay, waatan allah yuqiimaa, an yakhaafaa inay cabsadaan moogay allah yuqiimaa inaynan toosinin xuduudallahi ilaahay soohimihiisa. Waatan fain khiftum haddaad cabsataan allah yuqiimaa, idinka oo muslimiinta ah waxaad aragteen labadoodii laba xaddii ilaahay ilaalinaya ma aha, an laa yuqiimaa inaynan toosin xuduudallahi ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa ninkii naagta korkooda ma aha, fiimaa kii dembi kama saara iftadad ayadii ay suuratay bihi maaga ay isku furatay. Ee asaga ayadana inay dhiibto oo madaxeeda ay ku furato dembi male, asagana inuu qaato oo si kale inuu isaga furo naftiisa hadday ka baqayshoy diiday inuu qaato dembi male. Kolka Soomaalida kayr iyo waxaasaa ku jirta, naagta se ii diidi karta aniga ma furayo.
Xoolana kama qaadanayo, ma heli karaysa. Hebelay u bixiyey, hebelaa guursanaya, waxaasoo dhan afdhirir waa. Naagtan waa ku diiday, xoolaheedii xoolihii kaaga baxay qaado, iska fur waay. Kolka naagta oo Talyaaniga zamankiisa la dhihi jiray naashidaa la qoraa, ma arag sharci Talyaani inuu ahaan u arka aniga. Naagtaa ninkii diiday maba rabay dhihi ninkan, waxay ku nacdayba waxyaaba badanay nimanka naagaha ku nacaan oon la tirin karaynin. Kolka waxaa laleeyahay naagtii naashiza waa naashiza, waxaa loo wadaa yacni nafaqa male, marasho male, duurkeeda ha wareegto, adna asagiina furla male. Kolkaa lambareetii qaadanaysa, markay meel ay ciirsato waysa, Talyaanigay u fuulaysa. Saasay ahaan jirtay, ma banaanayn sidaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii Thaabit ibnu Qays la yidhi bilcaantiisaa u timid, waxay tiri: yaa rasuulallaahi, ana akrahu lkufra fi lislaam, inaan gaaloobaanba ka yaabaa. Ninkaas Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas la yidhaah, rag asagoo la soo socdaan waxay tiri yaan dariishada ka fiiri, asagaa u gaabna, asagaa u foolxuma, asagaa u madoobaa, akrahu lkufra fi lislaam. Asagiyaa loo yeeray oo la yidhi naagtay sidaanay leedahay. Ayay horta weydiiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, muxuu ku siiyey meherkuusii? Beeru iisii, beertiisii oo celiyaa la yidhi, asagiina fur. Maba jirtaba horta nin iyo naag isdiiday in la isku dhaqo iyo in la kala furo un ma ogyahay, ha taagnaato, laysa min asharci fii shay. Waay suuratu nisayba ku imaan karta, ma ogtahay? Fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjiruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiila in allaha kaana caliyan kabiira. Wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahliha waxakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Kolka wuu diiday. Annaga wax badana naagaha iyo nimanka yaan dhex galay, khulaca un baan u kala qaadayn. Sida badan markii tab la yeelan la waayo waxaan dhihi jiray, ma aragtaa naagihii nimankii niman dhallinyaraha iska jiro, furowgiina diiday, xoolan aan haysano, fuqara ah, ayagiina meele ay aadeenba duurarkaas u kaceenoo lacagaa ka buxdo. Ninkiiya maaragtay meeshaan jooga, iyadiina xagga halkii dalaaqba $1000, $3,000 qaada, fur horuu ka qaadan jiray, iska furi jiray. Sidaasaa khuluca waxa la yidhaaho waa xalli. Hadduu yidhaaho kuwaa waxay leeyihiin cinaad, mana furayo aniga, xoolana ma qaadana, isagoo taagana laga fasakha. Falaa junaaxa dembi calayhimaa labadoodii korkooda ma aha fii maa kii iftadad naagta isfuratay bihi maaga. Tilka taadaas xuduudullahi ilaahay soo himaysa waay, falaa tactaduuha, xuduudaha gudbina. Waman yatacadda ninkii gudba xuduudallahi ilaahay soo himihiisa fa ulaa'ika kuwaasuma iyaga addaalimuuna kuwii dulmi falay ah. Ee xuduuddii ilaahay oo la yidhi dembi idinkama saara, xoolihii iyadana ha dhiibto asna ha qaato, tiyuu diiday, xuduuddii ka gudbay, daalim waaye. Dulmina lama sugaayo, waa laysa licirqin daalimin xaqun waay. Nin daalima xididkiisa xaq ma leh, waa la fujinaa xididkiisa, tawakal cala allah, xoolihiina waa la agdhiga, waa kuwaas qaada leleh. Fain dallaqahaa, marka tii saddexaad waa kan. Fain dallaqahaa hadduu furo, falaa taxilu ma banaano naagtii lahu asaga min bacdu hadda kadib uma banaano, xataa tankixa intay ka guursato zawja nin zawjkoo hayrahu asaga aan ahayn, nin kale ah. Fain dallaqahaa ninkaa kale hadduu furo, falaa junaaxa dembi calayhimaa labadoodii korkooda ma aha an yataraajaca inay isu noqdaan, in dannaa hadday maleeyaan an yuqiimaa inay oogayiin xuduudallaahi ilaahay soomihiisa, inay oogayiin oo inay jebinayiin. Wa tilka taadaas xuduudullaahi ilaahay soomihiisa waay, yubayinuhaa wuu caddaynaa liqowmin uu caddaynaa qowmka yaclamuuna og. Ee dalaaqa sidiisba saddex dalaaqood oo meel lagu rido, madaahibta afarta ah waxay leeyihiin waa ku dhici oo kal aymaani wa nuduur. Oo ninkan haddii uu dhaarto, dhaartii waa loo qaban jiray, waa dhibkiisa. Hadduu nadro oo waxaasa ilaahay u ley lilaahi calaya kada kada, ayna waa ku laasimaysa. Haddaana saddexda dalaaqood hadduu mar keliya dusha u ritay ha ku dhacdo, ma jirto taas. Saddex dalaaqood inuu meel ku wada rido ma banaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ayulcabu bikitaabillahi wa ana bayna adhurikum.
Hebelaa naagta saddex ku furaa layidhi. Anooba idin dhex jooga miyaa kitaabka Ilaahay lagu ciyaaraa waay. Naagtii waa inuu hal dalaaqa ku furo. Kolkuu halkaa dalaaq ku furo, laba dalaaqooda ugu hartay ilaa saddex qur ay ka hesho, ilaa caddadeeda ay ka baxdo, ama bili iyo xayl wuxuu ahaadaba, kolkay ka baxdo ninkay rabtay guursani, ama asagaiba kusoo noqoni mar hadduusan dalaaqihii uusan ka dhamaysanin. Sidaas ayadiios hal dalaaq ku riday oo ciddiday ku jirto, haddana ma furi kara ama ka daba tuuri karaa? Shaaficiyada waxay ku leeyihin rajciye ka zawjati waa yalxaquha dalaaqu, dalaaq haleela ma leh. Sidaasuu Nawawi yiri. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi dalaaq haleela mare ajnabiyadu waa naagtan hadduu mar ku furo, hal dalaaqa ku furo, inuu soo ceshado oos naagaysto unbay haddana marka dambe ugu dhici kartaa. Kolkaa hadduu furay ku dhici, saasay isu daba soconaysa. Aawahe dalaaqii saddexaad waa kan. Mar haddii midda saddexaad uu ku rida, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Dalaaqii u dambeeyey yaa ka dhammaado, saddexdiiba wuu ku furay, miduu ku furay waa soo ceshaday, waa jimaacay, haddana miduu ku furay waa soo ceshaday, waa jimaacay, haddana waa furay, saddexdiiba waa dhammaatay. Kolka waa inay nin kala guursataa oo weliba ninkaa uu jimaacaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki. Naagtaa ninka u timid oo yaa rasuulallah, hebelaa i qabi jiray waa i furay, hebelaa i guursaday, inamaa macahu mithlu rutbati thawbiyay tiri, marada faraqeedoo kale waayay tiri aaladiisa dakarkiisa waxma jimaacayo. Haweenkii la joogay nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigay marada ku diteen, bal midaasay u hadlatee dadoo ceebeynaysa oo yacni waxay tusinaysaa inuu ninkan dambe uusan taabaninba ma jirtaasi. Ninkii hore kuma noqon kartid ilaa ninkan malabyarowgiisa aad ka dhadhamiso, isagana uu kaa dhadhamiyo. Taasna xadiidka yaa ku daray. Waa inuu nin kala guursado, waa inuu jimaaco, waa inuu haddana furo, waa inay ka ciddo tirsato, markaasay kii hore u noqon. Ee inay kii hore u noqoto ma u bannaan tahay? Waxba kuma jabno. Falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah. Ee kolkii hore waa heshiin waayeen, hadday maleeyaan inay Ilaahay ka cabsanayeen oo xuduud Ilaahay ilaalinaya, ninba ninka kale xaqiisa uu siinayo, marka hadday isku noqdaan dembi kama saara. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu, uma banaano min bacdu hadda kadib, xataa tankixa zawjan intay ka guursato zawjka hayrahu nin kala. Fain dallaqahaa kaa kale hadduu furo, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma aha an yataraajaca inay isu noqdaan, in danna hadday maleeyaan an yuqiima xuduudallahi, Ilaahay xuduudihiisa inay ogaayeen. Wa tilka taadaas xuduudullah, Ilaahay soohimihiisa waaye, yubayinuha wuu cadayna liqowmin u cadayna qowmka yaclamuuna og. Waidaa dallaqtum nisaa, naagaha haddaad furtaan oo fa balaqna ajalahunna, muddadooda ay gaaraan, macnaha qaarabna waay middan, fa amsikuuhunna haysta bimacruufin, si la wanaagsaday ku haysta, aw sarixuuhunna foofiya bimacruufin, si la wanaagsaday qabideeda ku foofiya. Walaa tumsikuuhunna haysanina diraaran liajli diraarin, dhib daraaddii ha u haysanina, litactaduu inaad xadgudubtaan daraaddeed. Waman yafcal daalika, sidaas ninkii fala, faqad dalama nafsahu, naftiisu dulmiyey. Walaa tattakhiduu ha yeelanina aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa husu-an jeejaas ha ka dhiganina. Wadkuruu nicmatallah, Ilaahay nicmadiisa xusuusta, calaykum korkiina uu idiin nicmay, wamaa keena xusuusta anzala uu dejiyey calaykum korkiina uu ku dejiyo min alkitaabi ah waalxikmati ah, yacidukum rabbi waa idin waaninaa bihi maagaas. Wattaquu Allah, Ilaahay ka cabsada, waclamu ogaaday an Allaha macbuudka bikulli.